Xuska munaasabadda sanad guurada 10aad ee kasoo wareegtay aasaaskii telefishinka Horn Cable TV oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xukuumadda Somaliland oo uu horkacayo madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, gudoomiyaha golaha wakiilada, shirgudoonka golayaasha qaranka ee baarlamaanka, xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano, madaxweyne xigeenadii hore ee Somaliland iyo sidoo kale ardayda jaamacadaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay axsaabta qaranka Somaliland. Waxaana goobta lagu soo bandhigay taariikhda Horn Cable TV iyo waayihiisii kala duwanaa. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa u hambaliyeeyey telefishinka Horn Cable TV, waxaana uu ku ammaanay sharafta ay dalkooda u soo hooyeen, arrintaasi oo uu ku tilmaamay munaasabadaasi khudbad kooban oo uu ka jeediyey.
Horn Cable TV iyo mulkiilihiisu waxay qaranka ay ka mid yihiin xubin weyn oo ka mid ah. Waxay gaadhsiiyeen siday uga warramayeen ama aynu arkaynay ama aynu uga warqabno meelo badan oo dunida daafaheeda ah ayay gaadhsiiyeen. Waa magac aynu ku faanayno qarannimo, waa magac aynu qarannimadeenna iyo dadnimadeenna meel walba gaadhsiiyey. Waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan ka soo qayb galo xafladatan. Waxaan jecelahay inaan ugu hambalyeeyo sharafta iyo qiimaha ay dalka iyo dadka u soo hoyeen.
Farxaan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha Horn Cable TV oo madasha ka hadlay, ayaa si gaara u ammaanay shaqaalaha telefishinkiisa, waxaanu bogaadiyey dhammaanba ummadda afka Soomaaliga ku hadasha iyo daawadayaasha gaarka ah ee Horn Cable TV. Iyadoo geesta kalena agaasimaha guud ee Horn Cable TV Maxamed Cabdi Ilig uu tilmaamay taariikhdii aasaaska Horn Cable TV oo ku beegnayd sanadii 2003dii. Waxa uu sheegay inay haatan ka howlgalaan 181 qof oo u badan dhalinyaro, isagoo u mahadnaqay shirkadaha iyo kombaniyada ay wada shaqaynta leeyihiin. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa tilmaamay doorka uu Horn Cable ku leeyahay saxaafadda Somaliland, iyagoo si gaarana ugu hambaliyeeyey.
Waxaan marka hore si gaara u hambalyeeyaya mulkiilaha Farxaan Xaaji Cali oo institutionkan Horn Cable oo markii hore maskaxdiisa una ku koobnaa.
Mudane madaxweyne, meheradan ama Horn Cable TV waxa ay tahay TV weyn oo sumcadda Somaliland qiimo u yeela, macno u yeela, wax weynna ka tara saxaafadda. Inkasta oo aan kaftamee dadkeenna dhegaysaa markay warka Xamar iyo ka Hargeysa isku daraan la yara yaabaan, taana way hagaajin doonaan.
Geesta kalena waxaa halkaasi khudbada ka jeediyey gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja mudane Xasan Maxamed Yuusuf iyo Axmed Siciid Cige oo tilmaamay kaalinta uu Horn Cable TV ka qaatay saxaafadda Somaliland. Gabagabadii munaasabadaasi ayaa mas-uuliyiinta telefishinka Horn Cable TV waxa ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen madaxweynaha Somaliland, iyadoo geesta kalena halkaasi lagu abaalmariyey shaqaalihii kala duwanaa ee telefishinkaasi.